Bismillaah, waxaan gudagalayaa safar aan uga baxayo magaalada Nairobi oo aan ku aadayo magaalada Mooyaale ee xuduudka dalka Kenya iyo Itoobiya. Halkani waa xafiiska baska Mooyaale Star oo ku yaala 10 Street, Islii. Waa meel aad ay saxmadeedu u badan tahay, ayna ka baxaan baabuur badan oo aada dhinacaas iyo xuduudka. Waddada oo jaama awgeed, halkan waa 4 Street, waxayna nagu qaadatay inaan soo gaarno 25 daqiiqo, waana jaamka waddada darteed, waddada oo aad ciriiri u ah. Halkani waa isla four-ka, waa xarumaha ganacsiga ee dadka Soomaaliyeed. Family Bank nin walba waa garanaya, five-ka ayuu ku yaalaa. Islii xiliyadan oo kaleeto waa 2da saac oo habeennimo, waxayna ku guda jiraan ganacsigooda. Soomaalidu waxay ku leeyihiin ganacsi aad u fara badan, sida farmashiyaal, ganacsiyada noocyadiisa kala duwan ee dukaamada. Iminka waxaan maraynaa section 1. Qof walba wuu garan, reer Islii ama reer Kenya ama reer Nairobi aan idhaahdo. Waddada jaam bay iska ahayd, laakiin marba marka ka dambaysa si tartiib tartiib ah ayay inoogu furmaysaa. Hadda waxaan ku jihaysanaa waddada aadda Bangaani. Bangaani qof kasta oo Soomaaliya waa uu yaqaanaa, waa stationka caanka ahaa ee lagu xiro dadka Soomaalida inta badan. Islii ganacsigeedu aad buu u korayaa marba marka ka dambaysa, waana suuqa ugu weyn East Africa. Soomaalida ayaana hoggaanka u haysa. Baabuurku tartiibtiisa ayuu u soconayaa, sababtuna waxaa weeye waddada ayaa jaam ah oo baabuurta ayaa ku badan, aad ayay ugu badan yihiin baabuurtu. Waxaa laga yaabaa meel aad 10 daqiiqo u lugeyn lahayd inay kugu qaadato 40 ama 30 daqiiqo in aad bas ka saarnaatid. Halkan waa roundabout-kii, waxaana ku leexanaynaa waddada aadda Madaare. Waaw, Madaare waa kan, waa xaafad isku raran ah. Qof kasta markuu Madaare maqo waxaa shaki la'aana inuu baqayo, sababtoo ah waa xaafad aad looga cabsado, waxayna caan ku tahay isbitaalka weyn ee Madaare Hospital ee lagu daweeyo dadka dhimirka ka jiran. Waa xaafad isku raran ah, suuqeedu waa kaa, khudaartii waa iska taalla, maciishadeedu waa raqiis, laakiin amnigeeda ayaa wuxuu yahay halis. Tuugada ugu badan baa ku nool, dadka tuugadaabaa ku gabadoo ku dhunta. Marka waa xaafad hawsheedu adag tahay. Soomaaliduna meelaheeda maaragtaa ammaanka ah mooye inteeda kale ma galaan, way ka baqaan oo iska ilaashaan. Madaare waa xaafad isku rarana. Haddii aadan horay u arag, haddaba caawa arag. Haddii aadan hore u maqalla, caawa maqal. Hadda waxaan kasii baxnay xaafadda Islii, annagoo marayna bartamaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kuna jihaysan wadada Thika Road. Caawa jawigu waa mid degan, waxaana ku raaxaysanaynaa safarkayaga. Bartamaha townka Nairobi ayaan dhex mushaaxaynaa. Sida aad aragtaanba, waxaan la qabsanay safarka oo waxaan jaanta la helnay waddada, si special ah ayaana u soconaynaa. Motorbike waa ku caan Afrika, gaar ahaana Kenya aad ayaa looga isticmaalaa. Badanaa waxaa isticmaala dadka aan awoodin lacagta tagsiga, iyadoo mootadu ay u raqiisan tahay, kuna gaara meelo fogfog oo aad u kala dheer. Si fiican ayay baabuurtu isu feeryaacayaan. Waddadu waa mid furan.
Waxaana ka raysanay jaamkii badnaa ee aan uga soo baxnay xaafadda Islii ama guud ahaanba Kamukunji. Hadda jawigu waa mid degan. Habeenka safarku aad ayuu u macaan yahay. Weliba marka aad ku safraysid dhulka oo aad isticmaalaysid gaadiidka dhulka ee baabuurta. Wow! Highwayga ayaan si fiican u haysanaa. Marba marka ka dambaysana waxaan ku hoos dusaynaa biriijyo waaweyn oo baabuur ayaa korkeenna maraya mararka qaarkood, ama annaga ayaaba korkooda isticmaalaya mararka qaarkood. Tuunalkan oo kale arag, waa laga soo dhex dusayaa.
We are in Thika Road right now.
Waddadani waxay kulmisaa gaadiid aad u fara badan. Kani waa Liibaan Junior Bus. Waxaan u wada jeednaa Mooyaale oo asagana xarun u ah. Waa mid ila magaca gaarigan. Cajiib. Weli waxaan dhex soconaynaa isla caasimadda Nairobi. Mana nihin ilaa iminka kuwa ka dhammaaday. Taasina waxay ku caddaynaysaa in magaaladu ay aad u weyn tahay. Hadda waxay u muuqataa inaan magaaladii ka sii baxayno, balse kama aanu sii baxayno biriijyada korkayaga maraya. Taasina waxay muujinaysaa in waddooyinka Kenya ay aad casri u yihiin. Dhanka baabuurta intariga magaalada soo gelaya, ayaga jaam badan ayaa ka muuqda, oo waxa halkaas aad ka arkaysaan waa baabuur aad u fara badan oo magaalada sii gelaya. Iminka waan ka baxnay Nairobi, waana saqdi dhexe oo habeennimo. Hadda saacaddu waa 6dii habeennimo iyo bar ama 12-ka habeennimo bar. Waa saqda dhexe. Waxaana soo gaarnay kowntiga Isiolo oo ah kala baraha Mooyaale iyo Nairobi. Makhaayaddan ayaa badanaa habeenkii laga casheeyaa. Waa makhaayad qurux badan, ila daawada. Hadday sidan u eg tahay, waxaan filayaa cashadeeduna in ay macaanaan doonto. Wada socod wanaagsan, akhyaartayda. Waa kan baskayagii intaan cashaynaynay halkan ayuu kusii diyaarsanaa. Magaalada Isiolo badanaa waa xarun transit oo baabuurkayaga taagan waad aragtaa, kuwa kale kasoo horjeeda. Makhaayaddan ka cashayna waa tan, magaceeduna waa 19 Coins. Hadda ayaan dhaqaaqnay, waxaana u ambabaxnay magaala xuduudeedka Mooyaale, halkaas oo aan rajaynayo inaan habeen dambe kusii nasto, safar Addis Ababa ahna aan uga sii baxo.
Xilli habeen ah, safarkan habeenada aad ayuu u badan yahay. Hadda waa saqdi dhexe. Waxaan soo gaarnay xilli salaadii subax, waxaana rabnaa in aan ku tukanno halkan oo shimbiruhu ay aad uga juruq juruq leeyihiin. Salaadii subax ayaan ku tukanaa halkan, meel baadiye ah. Shimbirahaas iska yaryar. Waa meel iska baadiye ah iyo hotel yar oo shaah iyo laga sii cabo. Intaan tukanaynay ayuu baabuurkiiba iska tegay. Dadkii wakaa bannaanka taagan, waaba yaabnay, balse waxaan ogaanay in ay meeshaan ay tahay tuulo bilowgeed oo tuulo dhinaca hore jidha uu dad rakaabka ka mida qayb ku soo dejinayo. 10 daqiiqo kadibna uu halkan noogu imaanayo. Marka halkan baa shaah iyo jabaati kaga sii dhufanaynaa oo aalasayda hore ah. Laamigan iyo eriyadan waa eriya aada hawo fiican u leh. Halkaas buur dheer ayaa ka muuqato, qurux badan, waaba cajiibba. Aan soo yaro dhaweeyey. Waagii si fiican ayuu u baryey, indhihiina si fiican ayay wax u arkeen. Jawigu waa mid naacow qabow oo macaan leh. Hurdo ayaaba ku qabanaysa mararka qaarkood, haddana waxaad jeclaysanaysaa in aad jawigan qurxoon isha la raacdid. Qorraxdii ayaa soo baxday, qorraxdii ayaa si qurux badan u soo baxday. Darawalkuna wuxuu aayar noogu shiday hees la jaan qaadaysa jawiga, waana heestay ahayd Qorraxdu Aroortii. Weli jidka ayaan kusii jirnaa, balse waxaan galnay cimiladii hore cimilo ka gedisan, oo dhulkii hore abaar ayuu ahaa, balse kani waa dhul cagaar doog leh, ishuna ay si degan ugu raaxaysanayso. Jawigu sidii ayuu u macaan yahay, balse Mooyaale waa soo dhow yahay. Welcome to Mooyaale. Mooyaale ayaan iminka soo galnay. Waa bilowga hore ee magaalada Mooyaale.
Ileen Afrikaba waa isku mid oo dameerka meel walba waa laga helaa. Dameerkaani wuxuuba u raran yahay qaab aan la yaabay. Sagxad bir ah ayaaba saa loo sameeyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh, si nabad ah ayaan Mooyaale ku imid. Safarka inta ii dhimanna waxaan rajaynayaa inaan nabaddaas ku dhammaysto. Hoteelkan ayaan degay, korkiisa ayaan fuulay, waxaana isku dayay Mooyaale inaan wax yar Mooyaale City viewgeeda kore inay tuso. Daaqadda hoteelkayga weeye halkan. Waa isla gudaha magaalada Mooyaale, aad ayay u shidanta. Wonderful. Kani waa Salaam Bus, xafiiskiisina waa kan. Waa bas u baxa Addis Ababa ilaa Hawaasa, hoostayda ayuu ka baxaa. Balse waan ka xumahay, ma aanan helin tigidhka Addis Ababa ahaa, balse waxaan helay ilaa Hawaasa tigidh ah. Mar haddaan ka soo dhammaaday qaybtii migrationka, tigidhkii Hawaasana aan goostay, aan milicsano hoteelkayga. Halkan ayaan soo degay. Qolkan 306 malihi ani, wiil Soomaali ayaa degan. Qolkan 305 ayaan calfaday. Maasha Allah, halkan ayaan caawa jiifan. Waxaana rajaynayaa inaan safarkayga dib u bilaabo insha Allah. Xilliga tigidhkaygu go-an yahayna waa 9-ka dambe ee habeennimo. Inaan yara seexdana danta ayaa igu kalifaysa, maadaama aan safar dheer oo saacado qaatay aan soo galay. Aan yara xirto gurigayga,